Xaaladda dalka Yemen ayaa laga dayrinayaa iyadoo weli ay kasii socdaan dagaaladu, halka dhanka kale dadka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee wadankaasi xaalad cunno xumo ay soo food saartay, iyagoo wararku sheegaya in ay cunayaan ilaa iyo caleenta. Waa tan mar kale iyo Samsam Cali Jaamac oo faahfaahinta warkaasi noo diyaarisay.
Mark Lowcock ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uga warbixiyey xaalada imika ka jirta dalka Yemen, isaga oo ku tilmaamay mid faraha ka baxday dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Mark ayaa waxa uu sheegay 3.5 milyan ay dhowaan ku darsami doonaan tiradii hore ee ahayd 8-da milyan ee qof ee macaluushu ay ku habsatay dalka Yemen. Waxa uu intaa ku daray in durba ay jiraan waxyaabo ka dhashay macaluushaasi, taasi oo ay ka mid tahay in xitaa dadku ay bilaabeen in ay cunaan caleenta geedaha, sababtoo ah ma jirto qaab kale oo ay ku noolaadaan. Mark ayaa sheegay in malaayiin qof oo dadka reer Yemen ah aysan haysan dakhli joogto ah. Master Mark ayaa sheegay in macalimiintii iyo shaqaalaha caafimaadka aan wax mushahar ah la siinin muddo 2 sano ah. Madaxa dhanka gargaarka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh la qaado tallaabo lagu xasilinayo dhaqaalaha Yemen, laguna difaaco rayidka, islamarkaana lagu kabayo kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi. Dalka Yemen sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaal ay dad badani ku dhinteen, islamarkaana kumanaan qof ay ku barakaceen. Dagaaladani ayaa u dhexeeyay xulafada uu Sacuudigu hogaamiye iyo dowladda Yemen oo dhinac ah, iyo kooxaha Xuutiyiinta oo la sheegay in ay Iiraan taageero ka helaan. Waxaa xaalada imika sii muujiyey dagaaladii ugu dambeeyey oo ka dhacay magaalada dekeda leh ee Xudayda. Xulafada Sacuudiga ayaa lagu eedeeyey in duqeymo halkaasi ay ka geysteen ay ku dhinteen dad rayid ah oo aada u tiro badan. Waxa ay Qaramada Midoobay hore uga digtay dagaalada xoogan ee labada dhinac ku dhex mara Xudayda. Waxaa xusid mudan in Xudayda ay tahay goobta keliya ee gargaarka laga gaarsiiyo dadka dhibaataysan ee reer Yemen uga soo dego. Samsam Cali Jaamac, Kalsan TV, Hargeysa.